Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa wareegtay madaxweyne cafis guud ugu fidiyey maxaabiista dembiyada fudud ee ku xukuman xabsiyada dalka. Waxaana u dhignayd wareegtada madaxweynuhu sidan: Wareegta madaxweyne cafis. Marka arka dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 90aad xubintiisa shanaad, marka arka xeerka ciqaabta guud ee 149, markaan tixgeliyay warbixinta taliska guud ee ciidanka asluubta kuna taariikhaysaneyd 5ta bisha afraad 2021-ka, markaan arkay soo jeedinta xafiiska xeeraryaha guud ee qaranka kuna taariikhsanada 6da bisha afraad 2021-ka, markaan la tashada hay-adaha khusaysa, waxaan go'aansaday laga bilaabo taariikhda maanta aan cafis guud u fidiyay bilaashada bisha barakeysan ee Ramadaan awgeed maxaabiista dembida fudud ee ku xukman xabsida dalka kuna xidhan oo ay tiradoodu dhan tahay 484 maxbuus. Xafiiskani saameyn kuma laha xuquuqda madaniga iyo taray iyo raad ciqaabeedka ka dhalan kara, sida ku xusan qodobka 92aad ee xeerka ciqaabta guud. Xafiiskan waxaa fulin kara xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka iyadoo la raacayo liiska maxaabiista halkan ku lifaaqan.